Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada AMISOM ku dhex maray qaybo ka mida deegaanada Jubbaland. Dagaalkan oo ahaa mid aada u xoogan ayaa ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya isku dhinaca iyo xoogaga Al-Shabaab maanta waxa uu ku dhex maray degmada Buurdhuubo, waa degmada Buurdhuubo oo ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Buurdhuubo. Dagaalka oo socday saacado badan ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira warar soo baxaya oo sheegaya inuu jiro khasaare dhimasho dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray. Dadka degmada Buurdhuubo qaarkood waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsadeen ciidamada Itoobiya iyo Al-Shabaab, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay. Saraakiil ciidan oo ku sugan Buurdhuubana waxay Shabeelle u sheegeen inay iska difaaceen weerar kaga yimid ee dhinaca ururka Al-Shabaab, isla markaana khasaare xooggan ay gaarsiiyeen sida ay sheegeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegeen in weerarkaasi ay ka geysteen degmada Buurdhuubo ay la eegteen saraakiil ciidan, islamarkaana ay dileen lix askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, hub iyo saanadna halka ay kaga furteen. Inta badan degmooyinka gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM, waxaana maalmihii u dambeeyey ay la kulmayeen weeraro kaga imaanaya dhinaca xoogaga Al-Shabaab. Koox hubaysan ayaa ruux shacaba waxay ku dileen duleedka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Caligaab ayaa warkan ka soo diray Galmudug.
Qof shacab ayaa lagu dilay duleedka degmada Cabuudwaaqa, waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, ka gadaal markay rasaas isweydaarsadeen laba maleeshiyaad oo deegaanka, kuwaasoo isku haysta dhulbeereed. Goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey in israsaaseynta u dhexaysa laba maleeshiyaad oo deegaanka uu ka dhashay ka gadaal markii muran xoogani uu soo kala dhex galay labada maleeshiyaad oo isku haystay dhulbeereed ku yaala duleedka degmada Cabuudwaaqa, waqooyiga gobolka Galgaduud. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in qofka shicibka ee la dilay uu ka mid ahaa dad isku dayayay inay kala dhex galaan maleeshiyaadka israsaaseynayay, islamarkaasna ay waanwaan halkaasi ka bilaabaan. Qofka shicibka ee geeriyooday ayaa la sheegay inay goobta ka soo qaadeen laamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug. Dadka deegaanka sidoo kaleeto waxay soo wariyeen in ciidamada amnigu goobta ay yimaadeen, islamarkaasna ay halkaasi ka bilaabeen howlgallo ee maleeshiyaadka diriirtu ku dhexmarta halkaasi ay ku kala dhexgalayaan. Muddooyinkii dambeeta isqabqabsiga dhinaca dhulka iyo amni darada u dhaxaysa beelaha ayaa kusoo badanaya waqooyiga gobolka Galgaduud. Wararka aynu helayno ayaana tibaaxaya in maamulka degmada Cabuudwaaq iyo ciidamada amnigu ay ku howlan yihiin wax ka qabashada maleeshiyaadka isku rasaasiyey duleedka degmada Cabuudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Ilaa iyo haatan laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta Galmudug wax wara kama soo saareen isla rasaaseynta uu ku dhifteen qofka shicibka ah ee ku noolaa degmada Caabudwaaq waqooyiga gobolka Galgaduud. Arrintan waxay sidoo kale ta imaanaysaa iyadoo deegaanada Galmudug ay kusoo badanayaan dagaal beeleedyada iyo dilalka qorshaysan ee salka ku haya aanooyinka qabiil. Cali Xasan Barkhadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Markana Galmudug. Waxgaradka Soomaaliyeed qaarkood ayaa waxay ka hadleen guddiga xaqiiqa raadinta ee uu magacaabay madaxweynaha Galmudug si loo soo gabagabeeyo dhacdadii lagu weeraray saraakiil ciidan oo ku sugnaa gobolka Galgaduud. Ismaaciil Turki ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddi xaqiiqa raadinaha u saaray dhacdadii dhowaan ka dhacday duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kadib markii weerar jidgal ah oo ay ka dambeeyeen maleeshiyaad hubeysan lagu dilay lix sargaal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad. Shan wasiir oo ka tirsan Galmudug, islamarkaasna uu hormuud u yahay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, ayaa baaritaankaasi loo xilsaaray. Dhinaca kale, waxgaradka Soomaaliyeed ayaa aada uga xumaaday dhacdadaasi foosha xun ee lagu xasuuqay saraakiishaasi. Imaam Cumar Macali Abshir oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo la hadlay Shabeelle ayaa musiibo ku tilmaamay falkii dhacay, isaga oo ugu baaqay dadka arrintaasi ka dambeeyey in ay Alla u noqdaan.
Geerin naxadin leh oo ilaa hadda aan la naxsannahay oo Galmudug dhibaato ku keeni karta, oo ummadda Soomaaliya dhibaato ku keeni karta, oo amnigii iyo is-aaminkii iyo istiqraarkii iyo khayrkii socday dhibaato badan oo gey karta. Arrintaasaa dhacday, midaasaa odayaasha ku hadlay, midaasaa laga tacsiyey, midaasaa laga xumaaday, sidaasaa warkaasi ah. Wallaahi.
Ismaaciil, dee wax lagu farxa iyo wax farxad laga hadla ma ahan, wax foolxun waaye. Soomaaliyana dhiiggeeda macnadarada ku daadanaya oo dadka beriga ah oo dhiigooda Ilaahay uu karaameeyey in ilaa lagu daadayo, haddee war foolxumo badanoo laga naxa waaye oo aan khayr lahayn. Marka dee waa musiibo, musiibadaasna shareecadda islaamka ummadda Soomaaliyeed oo qaadata una heshaa awood ay ku fulido, labadaas qodobaa looga badbaadi karaa. Kow, in shareecadda islaamka la qaato, lagu dhaqmo, Ilaahay laga cabsado, amarkiisa la qaato. Laba, la helo awooddii iyo ciidamadii fulideed. Wiil qori ah kaa wata oo aan alle ka baqayn, qofuu ka baqayan aynan jirin, ayaa arrintan sameeyey. Birina waa sameynaa, horena waa usoo sameeyeen. Bini aadamkuna inay Ilaahay ka baqaan iyo inay awood bini aadan ka baqaan, labadaasay ku nool yihiin. Ee qofaan allana ka cabsanayn, bini aadamna ka cabsanayn, wax xumaataa oo uu samayn karo oo uusan samaynayn maba jirto intii aana dhacday.
Dhinaca kale, Imaam Cumar Macali Abshir ayaa soo dhoweeyey guddiga xaqiiqa raadinta ah ee uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oo sheegay in guddigaasi uu yahay kan keliya ee lagu soo qaban karo dambiilayaashii falkaasi foosha xun geystay.
Guddigu haddee waa albaabkii laga geli lahaa wixii dhacay, waxay ku dhaceen, meeshay ka dhaceen, dadkii sameeyey, sidii shartaa loo dumi lahaa. Hadda guddigaasi waa dariiqaas, waa ku saxanya madaxweynaha Galmudug inuu sameeyo, waana taageersanahay, waana hambalyaynaa, waana soo dhaweynaa guddigaas oo wasiirka amnigu sida maaragtay aan la soconno Axmed Macalin Fiqi uu ka yahay chairman. Aadaan u soo dhaweynaa, waana garab taaganahay, waana duco iyo taakulayn, wax alla heliyooba waa la garab taagan. Waxaan ku baaqayaa ugu dambayn maamulka Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdikaari uu horkacayo, salaadiinta reer Galmudug, culimada reer Galmudug, gabdhaha reer Galmudug, da'yarta reer Galmudug, aqoonyaarka reer Galmudug, dal iyo dibadba, Galmudug in la badbaadiyo oo dhacdadaas dhacday aan u wada guntano sidii looga daawoobi lahaa, nimankii gacan ku-dhiglayaashaana gacanta loogu soo dhigi lahaa oo shareecadda islaamka loo horgey lahaa. Galmudugna waxaan ku baaqayaa in la garab istaago, in la taageero, in ummaddu iskaalmaysato, gaar ahaan maamulka iyo shacabka Galmudug ku nool. Waxaa laga rabaa dad khaldan lama weynayo, waa la helaa, waana la heli doonaa, waana la heli jiray, laakiin dadka wanaagsana la rabaa inay wax dhaqaan, waxna ay daaweeyaan.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xalay ka hadlay dhacdadaasi ayaa ku eedeeyey ururka Al-Shabaab, balse waxaa barbar socda warkaasi war ka duwan oo ah in saraakiishaasi loo dilay aanooyin qabiil oo sannado badan soo jiitamayay.
Senator Faadumo oo ka tirsan xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa fariin u dirtay xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sakariye Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa sii xoogaysanaya mucaaradada iyo eedeymaha loo jeedinayo musharaxiinta mucaaradka ee sida weyn u dhaliilsan siyaasadaha dowladda ee ku qotoma arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho si isdabajoog ah uga dhacayay kulamo ay isugu imaanayeen qeybaha bulshada, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, loogana soo horjeedo hadallada siyaasiyiinta mucaaradka. Senator Faadumo Geriyo ayaa fariin adag u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda dowladda, iyada oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qabatay shaqooyin fiican marka loo eego ciidamada iyo shaqa abuurka dhalinyarada. Senatarada ayaa sheegtay in madaxtinimadu ay tahay qori isku dhiib, madaxweyne Farmaajona uu ku yimid doorasho. Faadumo Geriyo ayaa intaasi ku dartay in tiro dhowr jeer ah madaxdii soo martay dalkan loogu daray waqti, sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aysanna jirin cid kaga daba hadashay.
Waxaan leeyahay dowlad xun waxaa la dowlad xun dowlad la-aan baa dhahan. Dowladdeenu wax fiican bay qabatay, wax badan baana lasoo qabtay. Dhallinyarada Soomaaliyeed wada baagamuun bay ahaayeen. Askartu waad ogtihiin, taleefanadaa la dhici jiray. Askartu bil walba waad ogtihiin 25-kay mishaarka usoo dhacdaa. Askari maanta baahan ma jirto. Qof waloo xafiis jooga waad ogtihiin, lacag baad qaadatiin. Kursiguna dhexaltooye maaha, shalayna wuu yimid, waa qori isku dhiib, waa bixi karaa madaxweynaha. Seelaytoole Xasan Sheekh 7 bilood baa loogu daray, cidna kama daba hadlin. Shariifka hal sano ku darsada, cidi kama daba hadlin. Madaxweyne ma isagaa laga dhaxalkaa? Weli waxaa u dhiman wakti, xildhibaano lama soo dooran. Waxaana lagu hadlayo dhan waa gardarro garab og. Ilaahay ka cabsada, xilku waa weerto, waa qori isku dhiib. Farmaajo Israa'iil kama iman, Waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed, Xamar buu ku dhashay, xuduudiisaa ku duugan, ma aha ninaad Israa'iil ka keenteen. Xoog kumuuna qaadan, wuxuu ku qaatay xaq. Xalaal iftiin baa la qashaa, maalin cad baa u helay, cidna kamuuna xoogin, guryo kamuuna dhisanin, ma garan. Berrina wuu tegi, hadduu helana wuu soo noqon, hadduu waayana wuu bixi.
Hadalka senataradda ayaa qayb ka ah hadallo ka soo baxayay qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo si weyn uga dhiidhiyey siyaasadaha musharaxiinta mucaaradka.
Waa mahadsan yahay Sakariya. Markana mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay kala hadleen maxaabiis ku xidhan xabsiyo ku yaala magaalada Garowe. Shukri Nuur Sabri ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Xildhibaanadan oo dhowaan kasoo laabtay safar ay ku tageen magaalada Garowe ayaa kulanka waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, waxaana ra-iisul wasaare Rooble ay ka wada hadleen afar qodob oo kale ah: xal u raadinta maxaabiista reer Galmudug ugu xiran xabsiyada magaalada Garowe, kuwaasoo loo xukumay inay ka tirsan yihiin kooxda burcadbadeeda Soomaaliya lagana soo wareejiyey jasiirad, fududeynta iyo culeys saarka mashaariicda Galmudug ugu maqan beesha caalamka si bulshada ku nool deegaanada Galmudug ay u helaan adeegyo ballaaran ay u baahan yihiin xilligan, ka xoreynta deegaanada Galmudug xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weli ku sugan qaar ka mid a deegaanada Galmudug, mararka qaarna weeraro ka fuliya, gacansiinta maamulka Galmudug ee sugidda amniga doorashada federaalka Galmudug, maadaama ay Galmudug ka mid tahay deegaanada ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal. Xildhibaanadan ka tirsan Galmudug ayaa dhowaan waxa ay tageen magaalada Garowe, waxayna la kulmeen madaxda sare ee Puntland, iyagoo ka codsaday inay kusoo wareejiyaan maxaabiista xukuman ee u xiran. Hase yeeshee madaxda Puntland ayaa diiday, iyaga oo sharuud kaga dhigay xukunada xabsiga iyaga oo aan dhammaysan in lasii dayn doonin.
Markana wararka dibadda haddaan eegno, shaqaale gargaar ayaa waxaa lagu dilay waqooyiga dalka Itoobiya. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ayaa waxay sheegtay in mid ka mid a shaqaalaheeda gargaarka lagu dilay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Sarkaal ka tirsan hay-adda ayaa xusay in xubnahan ay ka shaqaynayeen gargaarka iyo samata bixinta dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Qofkaasi oo isna magaciisa lagu sheegay Musin ayaa waxa uu sheegay in uu ka badbaaday weerar ay fuliyeen koox aysan garanayn. Kumanaan ruux oo rayid ah ayaa ka qaxay colaadda ka taagan waddanka Itoobiya kadib markii milatariga iyo jabhadda TPLF ay ku dagaalameen gobolka Tigreega. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayna saartay dowladda Turkiga. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in xayiraad ay kusoo rogtay dalka Turkiga oo ay ku eedeeyeen in sanadkii hore ay Ruushka ka iibsadeen gantaalada difaaca ee loo yaqaan S-400. Qorshaha cunaqabataynta cusub ayaa waxaa wada ayaa sida ay wararku tilmaamayaan madaxweynihii laga iltaal ronaaday ee Maraykanka Donald Trump. Xayiraadda ayaa la sheegay in lala bartilmaamaysan doono warshadaha hubka sameeya ee dalka Turkiga, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sarkaalkan ka tirsan dowladda Turkiga ayaa sheegay in cunaqabataynta la saarayo dalkiisa ay dhaawici doonto xidhiirka Maraykanka iyo Turkiga oo ka wada tirsan isbahaysiga loo yaqaano NATO.